Wafdigan maanta kasoo degay garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso ayaa isugu jiray wasiiro iyo weliba xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, kaasoo uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda amniga dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow. Wasiirka amniga dowladda Soomaaliya Mudane Islow oo ugu horreyntii madasha ka hadla ayaa waxa uu faahfaahin uu ka bixiyey ujeedada safarkiisa iyo weliba wafdigiisa ku weheliyay ay u yimaadeen.
Waxuu wafdiga ka socda xukuumadda anani hogaaminayo. Wafdigu wuxuu ka kooban yahay golaha wasiirada, xildhibaanada labada aqal, golaha shacabka iyo aqalka sare. Sidoo kale waxaa nala socda salaadiin, sidoo kale waxaa nala socda ganacsato, wafdi kale oo bulshada rayid ka mid ah. Marka halkan waxaan u nimid caleemasaarka Beeldaashe Maxamed, Beeldaashe Ismaaciil, Beeldaashe Cabdulaahi. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Xukuumaddan mar walba waxay u taagan tahay, ay garab taagan tahay dhaqanka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waa dhiirigelinaynaa. Dhaqankana waxay aas-aas u yihiin xukuumadihii dalka lasoo dhisay kala gedisanaay, laga soo bilaabo Carta ilaa hadda. Wax dhiso waa dhaqanka. Marka dhaqanka waxaan leenahay waa garab taagannahay. Anoo ku hadlaya magaca xukuumadda, waxaan leenahay si hordhaca hambalyo, hambalyo, hambalyo Beeldaashe Maxamed, Beeldaashe Ismaaciil, Beeldaashe Cabdulaahi. Beriteen dhici doonta xafladda waa Beeldaashii 19aad. Marka aad aan u faraxsanna magaalada Boosaaso sidana lagu soo dhoweeyey.
Dhanka kale, magaalada Boosaaso, xarunta ganacsiga ee Puntland, waxaa maanta ka ambabaxay madaxdii iyo weliba tababarayaashii Imaaraadka Carabta ee ku jiray xerada ciidanka badda ee Puntland ee BMBF ta, halkaasi oo muddo dhowr sano ah ku tababari jiray ciidamada Puntland. Ilo xoogaal ayaa Kalsan TV u xaqiijiyey in ay isku dayeen saraakiishii Imaaraadka Carabta ee maanta ka ambabaxay garoonka diyaaradaha ee Boosaaso in ay horey usii qaataan qalabkii muhiimka ahaa oo xeradaasi ciidamada BMBF ta yaalay, inkastoo arrintaasi gaashaanka ay u daruureen mas-uuliyiinta Puntland oo aan wax ka weydiinay. La wareegitaanka ciidamada BMBF ta ee Puntland ee badda oo ay tababari jireen Imaaraadka Carabta ayay dowladda federaalk Soomaaliya waxay usoo wakiilatay wasiirka amniga dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow oo ku sugan Puntland. Fulinta go-aankan ayaa ku yimid isfahan buuxa oo ay wada gaareen Puntland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya, waxayna tallaabadan ay saldhig u tahay go-aankii dowladda Soomaaliya kasoo baxay 12-kii Abril 2018 ee la xiriiray in ay guud ahaanba Imaaraadka Carabta ay ka wareegaan xeryaha ciidamada Soomaaliya ay kaga sugan yihiin. Xasan Heykal, Kalsan TV, Boosaaso.